Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aqbalay ee ajiibay soo jeedintii aanu soo jeedinay. Imika waxaa inoo yaalla sidii xeerkii loo hawshiisii loo qaban lahaa ee wixii xaalxaalahee loo boogadhayn lahaa. Mid Gadabuursi galay oo loo dhan yahayna ma jirin. Deelqaaf badanna uu ka naga dhacay Gadabuursi haddaan nahay. Dee waa in iyaga laftooda qof wallo xeerka cay xeer kun loo eega. Kuwa Boorama ka lahaa waa xeerkii khaniisiinta. Boorama macallin baa inan ku kufsaday oo la qabtay jaamacadda dhiga, lama gubin, 100 halaad lagama qaadin, waa la yar xidho, waa la soo daayey. Imika annaga Gadabuursi xeer ma lihin. Ugaaskaygii 14 sano ka hor baan keennay. Ilaahay Kulmiyuu nagu salliday. 14-kaa wayna hor taagnaayeen, weli looma samayn gandihii. Waxaan arkayey Buur Madow baa cafis qolow doonaysay. La cafin maaye isaga iyo wixii la midka ahaa ee dadka caaya iyo fidnada waday. Nin waliba leen aab buu leeyahay xidhe. Dee bal xeerkaa loo eegi, xeerku wuxuu ka qabo. Cabdiraxmaan Saylici oo Somaliland boobay oo inankiisu ay la joogeen kuwa wax abaabulayo, aniga ayaa la hadlay. Maad fahamtay? Ku shubun bay ahayd Gadabuursi. Waxaan adugu dhaliilayaa Makaniis oo magaalada Lafaciise u jirta 5 kilomitir Oramaa calan dul keentay. Waxa ay Makaniis u dhibilaadahay ee dee albaabkii badda casihi ee ay xeerka Ciise ee Dirdhaba lagu qabtee Silca lagu qabanayaa uu dhibayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar aad baan kaaga arkaa baraha bulshada. Horta xeerka Ciise anigu waa xeer Soomaaliyeed, waa xeer Islaam, waa xeer la sameeyey markii ay burburtay dowladdeennii Cusmaaniya, Axmed Guri la soo jebiyey. Waa xeerka Soomaali ku badbaaday, Ciisena ku barakoobay, Soomaalina ku badbaaday. Anuu dad hortiiba waan soo dhoweeyey, waana soo dhoweynayaa. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aqbalay ee ajiibay soo jeedintii aanu soo jeedinay, saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro Cigaal, Allah xafido. Waa xeer Soomaaliyeed, xeer Ciise ma noqon. Marka waxa weyan dadkii aflagaadeeyey ee faraha badnaa ee lahaa cid walba, qaar Gadabuursi badankii iyo Isaaqa barhkiiba, dee waa in iyaga laftooda qof wallo xeerka cay xeer kun loo eega, degleyda xeerka uu ku leeyahay eegde. Maad fahamtay? Oo fidnada dadka geliyey dee waa in lala xisaabtama, oo sidii calayhi salaam Nebiyallaahi Yuusuf walaalihii markay godka ku rideen ee ay haddana isagii u baahdeen, sidii uu ula garnaqsaday ee uuna u tusin xumaan uu qabo yaa laga dhigaa. Wixii dhacayna way dhaceen oo waan ka soo gudubnay. Xeerka Ciise iyo Ciise anu waxaan aaminsanahay Soomaali wuxuu yahay difaac, saldhig Soomaalidu leedahay oo xagga hore ku yaalla weeye. Iyaga iyo nimanka la yidhaahdo Ogade ilaa Gindhir degeni, labadaasi haddaanay jirin Soomaali Jabuutina haysan mayso, Berbera haysan mayso, Xamar haysan mayso, dhulkoo la wada qaadani. Marka waan soo dhoweynayaa shakhsiyan, aadna xogwaal waan ugu ahay. Wixii aan ka qaban karayay, aan ka hadli karayena waan ka hadlo. Boorama waan ka hadlay laba jeer, saddex jeer, Hargeysa saddex jeer waan ka hadlay. Markii ugu dambaysay waxa aad iga waraystay dhulka sida dee loo kala degan yahay tooshka siyaasadda TV-giisa. Sidii aan u sheegay uun bayna tahay xagga Ciisaha dhexdiisa inaan wax u kala qaadqaaday waa laga yaabaa. Eeg iminka Gadabuursigu waxaa jirta lix goobood oo laysku haysto oo xaniban oo aan laga codaynin oo gobolka Awdal ka tirsan oo degmada Luqoya ka tirsan.
Lixdaa shan ka mida Badda Raxaan baa degan, reer Faarax nimanka la yidhaha baa degan oo Ciise ah, halka Hadayta ilaa Ceel Sheekh, Cabdigeedi, Ceel la helay, aduu waa halkaasay qoriga la taagan yihiin. Waa xagga Berberaad bay xigaan, waa geelay aan guurin. Markaa Gadabursigana Lughaya waxaa ka degan, waxaa Lughaya magaalada eryada Lughaya degan deegaankeega laba jiliboo Cali Cadde oo Badda Raxaana iyo akabaabideeda de iyo Cali Madoobe oo Habar Musaa. Aduu Cali Madoobihii kor bay u baxeen. Marka waxa weyan Ciise waa dhabar Soomaaliyeed. Halkan kale dee wax dhiboo Gadabursiya Ciise ka dhaxaysaa ma jirto. Gadabursi tashado Ciise u tashadayna ma jirto. Dhibta waxaa abuuray xilligii ay Somalilandta lagu dhawaaqay, Allah naxariista, in Cigaal Boorama lagu doortay. Ina Cigaal oo Ismaaciil Cumar Geelle diidani wuxuu yidhi Ciise male wax xuquuqa, Somalilandba maaha. Cabdullaahi Dirawlo wasiirtii, Allah naxariiste, wasiirkii dibdejinta wuxuu ku amray inaan qaxooti Ciisa la aqbali karin. Dee waa TTC noqotay u dhintay. Daahir Rayaalu malakulmeedkii keenay. Daahir waxaa dhalay reer Geedi. Daahir aduu arrinkii Ciise iyo Gadabuursiga dhexdooda wuu soo dhoweeyey, isku soo dhoweeyey, wuu oggolaaday dadkii inay dhulkoogii ku soo noqdaan. In ugaaska lagu doortana waa ay suurto gashay xilligii caadigii Daahir Rayaale, isagoo tacab badan geliyey oo halkaa waa la iskaga soo dhowaaday. Dhibi waxay dhacday markii Daahir Rayaale dhacay ee uu Siiraanya yimiday iyo ku-xigeenkiisii Cabdiraxmaan Xabashi, Cabdiraxmaan Saylici ninka laydhaa ee Habar Celi ee qolada Buurta Libaaxley Fiqi Aadan deganayd, iyuu ku amray inuu boobo codka degmada Saylac oo uu Gadabuursi u boobo oo uu golaha deegaanka oo dhan ka dhiga Gadabuursi oo qolo uu ninka joogayba ninka soo baxo. Si ay halkaasay arrintu ka sii bilaabantay. Buuqan maanta socdaana halkaa yuu ka yimiday. Iminkadan lafteedana Saylici qaybunbuu ka ahaa oo buuqa dadka waday waa ka qayb, isagoo dhaqaale badan ku bixinaya, dadkana wax badan ka xaday. Markaa ninkana afcasee halkan lafteeda joogay dee ama dowladaha shisheeye gacmay ku leeyihiin. Markaa shir Gadabuursi galay oo loo dhan yahayna ma jirin. Deelqaaf badanna wuu ka naga dhacay Gadabuursi haddaan nahay. Samaroon ma nihin, Gadabuursaan nahay. Samaroonku waa wax xilli dambe la keenay, annagu Gadabuursaan nahay, Ciisahana dad. Markaa dad mushakalahoo isku jiro oo Soomaali oo dhana yaan ahayn, Ciisahana dada heloo jaara yaan ahayn. Marka halkaa Bahabar Celi kolka laga yimaado, kolka Bahabar Celi laga yimaado oo in yaroo dhula iyadu boobtay iyo reer Dudubo Aroorsel, halkaa dooxa Aroorsel wixii agga ka xiga reer Geedi lahaa, dhibta way wadeen. Markaa wixii dadka kala gaadhay dee waa xalaydhaleha laga dhigo. Iminka waxaa inoo yaalla sidii xeerkii loo hawshiisii loo qaban lahaa ee wixii xaalxaalahee loo boogadhayn lahaa. Marka waxaan leeyahay qolada Ciise ee dhabarka Soomaaliyadana waxa weyaan wixii tegey tigsibaan male, waxa soo socda iyaa nagaga badan. Cadowga badan baad leedihiin oon Soomaaliba ahayn oo dee aad hadaf u tihiin. Dee alxamdulilah, haddana waa laga nool yahay uun. Si ay noqotaba waa laga nool yihiinoo halkaas City weerarkii lagu soo qaaday laba tijood buu ahaa in xaggaana lagaga dhufto, qoladana buurta ka soo degto. Ogaadeen Allaha xafido, Ogaadeen baa ka gurmada oo Soomaaliya oo raggiisii iyo maalkiisii iyo ma garatay dee, taasina waa laa shukru cala alwaajib. Marka anigu saasaan ahay, dhaleecayno badanoo dadkaga imanaya way jirtaa.
Bal maxaad la kulantay? Dhowr jeer baad hadashay, waxa maxaad la kulantay dad soo jeedid iyo
Waxaan la kulmay Waxaan la kulmay dee hadal beena, ciyaal been loo sheegay.
Lacag baad qaadato, dadku damiirkiiba way iibiyeen, cidina lacag ma siin. Qof lacag qaatana ma ihi, iminkana qof lacag kaga doonaya cid ma ihi. Islaax baynanaasku waa dawo, islaax baynanaasku waa dawo. Ciisiyo Gadabuursina meel walba way wada joogaan. Iminka dadka markaa in laysku soo dhoweeyo oon fitnad laga abuurin, Soomaali maaha in islaam la mideeyaa loo baahan yahay. Eeg, iminka aniga walaalkay gabadh wuxuu qabaa, maxaa la yidhahdaa, Ciise oo maxaa la ashkira, 10 ciyaalay leedahay, Allah xafido. Walaalkay kale Jabuuti degan yahay, 10 wiil buu leeyahay, halkaasuu degan yahay. Halkan boqolaal kun oo Gadabuursiyaa Ciisaa dhex degan oo dhaqaala ku haysta. Dagaal aan laga tashan oo fool xun baa dhici gaadhay, Ilaahayse waa inaga badbaadiyey kol haddaan dhiig daadanin. Markaa wixii hadhayna dee waa in la dhammeeyaa. Dadka dambaabay xeerka caaye dee qaar baaba qoomuluud ku sheegay ama khaniisiin. Khaniisiintu Soomaali imika meel walba way ka jirtaa. Kuwa Boorama kalahaa waa xeerkii khaniisiinta. Boorama macallin baa inan ku kufsaday oo la qabtay, jaamacadda dhiga, lama gubin, 100 halaad lagama qaadin, waa la yar xidho, waa la soo daayey. Maad garatay de? Maxkamadaha Soomaalidu sidii 61-kii loo baabiyey shareecada Islaamka, taa gaalkunbaa laysla tegaa ee tu islaam ma jirto. Wax xeerkaa Ciise islaamnimo uga dhowi ma jirto, ma garatay? Markaa eeg, xeerkiina xeer Soomaaliyeed buu noqday, ugaaskiina ugaas Soomaaliyeed buu noqday. Waxa weyan markaa dadkii ku gafayna waxa weyan dee wixii xeerku ka qabo. Waxaan arkayey Buur Madow baa cafis qolow doonaysay. La cafin maaye isaga iyo wixii la midka ahaa ee dadka caaya iyo fitnada waday. Nin waliba leen aab buu leeyahay xidhe dee, bal xeerkaa loo eegi, xeerku wuxuu ka qabo. Intaasina waa iga kaftan. Wixii Ciise Gadabuursi dhul ku haystaana ma jirto. Ciise waa qabiil weyn, saan horeba u sheegay. Gadabuursi waa ehel. Ciise wuxuu ku badhaalay xeerkaa oo maal adduuniyo eeg muwaafaqada waxaa la yidhahdaa waa lagu barakoobaa. Eeg, imika annaga Gadabuursi xeer ma lihin. Ugaaskeygii 14 sano ka hor baan keennay, Ilaahay Kulmiyuu nagu salliday, 14-kaa wayna hor taagnaayeen, weli looma samayn gandihii, ma garatay? Dee nin brofeseero miskiina ugaas waan Allah xafida, waan salaamaya, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roobladoodii waxay qaadsiiyeen xanuun. Imika ninkaa Cire Ilaahay ummadda u soo diray jeelkii ka jabiyey. Markaa waxa weeyaan dee Gadabuursina ugaaskaa unbaa ka hadliyo, ugaaska wada hadli, dadkana wax dhiboo ka dhexeeya ma jirto. Gadabuursina meel oo uu dee hadday xataa dadka xeebta degani, Ciise xeer buu dhulka ku wada leeyahay iyo dhiiggaba oo xeerkaasuu ku wada leeyahay. Gadabuursise xeeruu ku wada leeyahay dhulde ma jirto. Inta Ciise la deganina dee Ciisunbay wax la qabaanoo iyagunbaa dee lale, ma garatay? Dee nin waliba aniga aabbahay iyo adeerkay waxay ku kala dhinteen beer yaroo iyagoo wada hadlayn bay dhinteen. Iminkana aniga in adeerkay wax alla wax la kala qabtaay ma jirto. Marka halka Soomaali laga ambaqaaday ee laga soo bilaabayna ee Jabuuti laysku keenayna xeerkaa Ciisehe. Ilaahayna ummadda haynoo hagaajiyo, wanaaggana ha la wado. Iminkana aan u diyaargarowno sidii looga qayb geli lahaa xeerkaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad yacni hambalyaynayaa madaxweynaha aan 14-ka sano xisbigiisa ololeynayey, madaxweynaha nabadda, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Allaha ku xafido madaxweyne, nin daacadaha tahay, waad qaaday ballankii aad fulisay, adigii wasiiradaadiyo intaa ka qayb qaadatay wanaagguba. Intii wanaagga ka qayb qaadatayna waa laa shukru cala alwaajib, oo eeg waxa waajibkii mahadnaq ma laha. Inta xeerkaa wax tidhina dee waxa weeyaan xeerkuunbaa loo eegi, qof cafin maayo.
Sidee guud ahaan Soomaalida oo dhashay uga qayb qaadan kartaa xalka?
Wallaahi si qurux badan bay uga qayb qaadan kartaayoo way wada imanaysaa, waa la isku wada imanayaa. Waxaa laga yaabaa in qoladii waqooyi bari timaadu, Garaad Jaamac yimaado, Soomaaliya way iskugu imanaysaa. Wax mideeyaba xeerkaasaa jira oo way qaadatay Soomaaliya, hogaalkay Soomaali odayaashii ugu xogaalsamaanay. Markaa khayr baan isku ognahay, nabad baan isku ognahay. In Allaha maca saabiriin.
Waxaa jiray oo hadda soo baxay yani dhallinyaradii dee Saylac dhex digtay in dee rag qurba jooga lacag soo siiyeen, hadda dhexdoodiiba dhallinyaradii laysku diray oo la saysto. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Waan arkayey. Ee waxaa la yidhahdaa labada dulmi ku heshiisaay xaqay ku colloobaan. Mid Cali Xajaar la yidhaha waxnan bay lahaayeen. Qurba joog maaha, waxa siinayey Cabdiraxmaan Saylici oo Somaliland boobay oo inankiisu ay la joogeen kuwa wax abaabulayo. Aniga ayaa la hadlay, maad fahanday? Ku shubuun bay ahayd. Wuxuu waxa siinayay Maxamuud Xaashi oo xisbiga ka haysta oo boobay Somaliland oo inamada yaryariba ay xisbigiisa ka tirsanaayeen. Kuwa Saylac tegay ha waxa siinayay xisbigii dhacaya Kulmiye oo ay ka mid ahaayeen gruubkiisa. Eeg, waxa weeyaan waxaan ku idhi nin madaxweyne ku-xigeen ka ahaa xisbiga Kulmiye oo reegeedii dhalay iyaa ka hadlay xafladdii Lafa Ciise. Waar dee dadka runta u sheeg. Markaa eeg, dadku waxay la aamusnaayeen dee Soomaali xagga Ciisey wada eegaysaayoo arsaaqadii malaha Ciisa u haya. Markaa nin waliba adiga ha lagu diro iyo islahaa. Ciisena waa dhabar Soomaaliyeed, Allaha badbaadiyo. Wixii qadafee ummadda ka dhacayna cafiya. Dee Soomaalina maanta xeerkiinna iyo ugaaskiinna iyo idin hoos taallaa. Allahna ha idin barakeeyo idinkiiyo ogaadeenba. Soomaali labada qolo ee difaacayay waa kuwa inta kale ee calooshaa ee Gadabuursi. Waxaanaad ugu dhaliilayaa Makaniis oo magaalada Lafa Ciise u jirta 5 kilomitir orama calan dul keentay. Waxa ay Makaniis u dhibilaadahay ee dee albaabkii badda casihi ee ay xeerka Ciise ee Dirdhaba lagu qabtee Silca lagu qabanayaa uu dhibayo. Markaa waxaan leeyahay Allah idinsoo adeeyo dadka. Waxa weeyaan dee waxa qof waliba wuxuu dadka gashaday. Markaa waxaa kaloo halka ka salaamayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geelle. Xeerkana ha la soo galo, ha la ballaadhiyo,